Qofka dumarka a meherkeeda inaan cididaa in la eg inaan laga dayicin. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixila. War dumarka siiya buu alla yidhi, meherkooda siiya, weliba can tiibi nafsin, naftaada oo raalli ku asii. Haddayse ayadu damacdo inay wax kaa siiso way u bannaan tahay, laakiin nimow ha ka dulminin marnaba xaaskaaga xaqa ay leedahay. Reer galbeedku ha ogaadeen, ha ogaadeen marka kuwa xuquuqul mar'a u dooda, gaalo iyo muslim kuway doonaanba ha noqdeene, Rabbulciza subxaanahu wa tacaala inuu ku soo aruuriyey xuquuqdii ay gabdhaha muslimaadka a lahaayeen. Hadday ahaan lahaayeen agoon xaqooda la qaato, hadday ahaan lahaayeen kuwa intii laysla guursado lagu xadgudbo, hadday noqon lahaayeen kuwa meherkooda la qaato, hadday noqon lahaayeen kuwa dhaxalkooda la qaybsado. Isku soo duuduuboo waxay dumari xaq lahayd Rabbi baa ku xaqiijiyey suurat alxuquuq. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxnaheeni la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Xalaqadani waa xalaqadii 17aad. Iisa ogolaada marka hore shicaarkeenni iyo halkudhegeenni ahaa: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad cilmi iyo macrifo iyo aqoon u yeelato kalaamka Rabbiga wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso, hoosna u gasho, kuna liibaanto adduun iyo aakhiraba. Xalaqadeennii labaad, suuratu alxuquuq, waa suuratu nnisaa, ayaan maanta gacmaha ku sidaa oo aan doonayaa xuquuqda inaan wadaagno aniga iyo idinkaba. Xaquuqda ugu horeysa ee suuraddu ay ka bilowday waa xaqullah, waana taqwaah, waa xaqa Ilaahay, waana cabsidiisa in asaga laga cabsado. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum. Jinsu nnaas buu u dhawaaqay Rabbulciza, wuxuuna yidhi: war aniga iga dhowrsada oo aniga iga baqa. Xaqa labaaday suuraddu u gudubtay ama xuquuqdaba ku xigta waa xuquuqu ducafaa, waa dadka tabarta yar xuquuqdooda ee ay dadku ku xadgudbaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xuquuqu laytaam, wa aatu lyataama amwaalahum. War agoonta xoolahooda siiya, shayga wanaagsanoo ayagu ay leeyihiinna ha kaga bedel qaadanina shayga xun ood idinku leedihiin. Wa in khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, haddaydan gabdhahan aad soo korsateen ee agoonta ah, haddaad markaad guursanaysaan aydan meherkoodana aydan siinaynin, xoolahoodana aydan u daynaynin, oo meher iyo xoolo aad isku darsanaysaan, haweenka ka soo hadhay baa badan ee guursada. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Haweenka kala guursada hal iyo laba iyo saddex iyo afar. Fa in khiftum anlaa tacdiluu, haweenkii la tiriyey ayuu haddana Rabbi cadaaladooda sugayaa. Uu leeyahay: war afartaa dumarka aheen idiin fasaxay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, cadaalad bay ayaguna idinka rabaan, mid walba inaad xaqeeda siiso. Haddaydan afar dumara ama laba dumara ama saddex dumara u cadli samayn karin, war hal mid uun ku tuugso oo halkaa mid iska hay meel ay kaala dhacdaba. Fawaaxida buu alaleeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa lagu sugay dumarkii afarta ahaa ama labadaha ama saddexdaa xuquuqdoodii oo in lagu xadgudbo lama ogolo. Wakadalika Rabbulciza subxaanahu wa tacaala Wuxuuna barayaa xaqu almar'ati fi almahar, qofka dumarka a meherkeeda inaan cididaa in la eg inaan laga dayicin. Wa aatu nnisaaa saduqaatihina nixla, war dumarka siiya buu alla yidhi, meherkooda siiya, weliba can tiibi nafsin, naftaada oo raalli ku asii. Haddayse ayadu damacdo inay wax kaa siiso way u bannaan tahay, laakiin nimow ha ka dulminin marnaba xaaskaaga xaqa ay leedahay. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leehay subxaana wa tacaala: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shayئa ata'khuduunahu buhtaanan waإثman mubiinan wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miithaaqan galiida. Rabbi wuxuu leeyahay hadday dhulka muggii oo dahaba lahayd ama doolaara ay lahayd ama xoolaa ay lahayd, xoolaheeda oo dhammaystiran sii, ilaa inay ayadu ay ku siiso oy ku dhahdo waxa adigaala ma ahane. Wa kayfa ta'khuduunahu, seed ooga qaadanaysaan idinka oo jidhkiinu isgaadhay? Arrinkaa waa ballan adag buu alla yidhi, miithaaqan ghaliidan ayuu alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xuquuqda suuratu lxuquuq ay nagala hadlaysa waxaa ka mid ah xaqu tarika, dhaxalka waxa loo yaqaano. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn fain kuna nisaa'an fowqa ithnatayni falahuna thuluthaa ma tarak lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Xaq uu alla subxaanahu wa tacaala asaguu qaybiyey oo in yaroo axaadiid ahoo kooban sii faahfaahisay, laakiin qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay uu ballan qaaday dushana iska saaray asagu inuu xuquuqdaa qaybiyo ayuu Ilaahay suuratu nisaa noogu sheegay subxaanah. Dumarkuna xuquuq bay leeyihiin, ragguna xuquuq bay leeyihiin. Ilaahay baana kala ku balballaadhiyey subxaanahu jala jalaaluhu. Idan xuquuqda la doonaya in la bixiyo oo suuratu lxuquuq ay ka warantay waa xuquuqda tarikada iyo xuquuqda dhaxalka. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay suuraddu meel dhigtay weliba jaanibka xurmada iyo xaaraamnimada. Waxaa ka mid ah dadka aan la guursan karin. Xurimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum alatii ardacnakum. Aayadda 23aad si fiican u aqri. Waa xurmo iyo xaaraamnimo iyo xuquuq in la ilaaliyo la doonayo dadka uu alla kaa xarimay inaadan marna aada guursan karin. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay suuraddu tilmaantay xuquuq xaqu rajul wa xaqu lmar'a. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga xaqaasaa lagu leeyahay oo waa inay xuquuqdaa bixiyaan oo ay dumarkooda siiyaan buu alla leeyahay. Maxaa yeelay ayagaa madaxweyne ahoo mas-uul ah oo xaqii nafaqada iyo xuquuqulmaaliya markii laysku soo duuduubo iyo xaqii la dhihi jiray xuquuqulcishra, dhaqan wanaagii xaaska iyo xuquuqdii maaliyada baa ninka dusha laga saaray. Warnin yahow xuquuqdaa gudo. Gabadhina faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi, ninkeeda inay xifdido oy ilaaliso oy ateecdo oy maqasho, ayadana waa xaq kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabadha ku leeyahay weeye. Suuraddan ma aragteen inay tahay suuratu lxuquuq? Kadib uu Rabbi wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala xuquuqulcashara, xuquuq la yidhaahdo oo muslimiintu isku leeyihiin. Waana aayadda 36aad: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Horta Ilaahay cibaadadiisabaa xaqaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wabilwaalidayni ixsaanan, xuquuqdii waalidka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mida wabidilqurbaa, qaraabada xuquuqdeedii baa ka mid ah. Waxaa kaloo kamida agoonta xaqoodii baa ka mida, masaakiinta xaqay kugu leeyihiin baa ka mida, Dariska dhow eed qaraabada tihiin iyo dariska fog aydan qaraabada ahayn, qofka aad safarka ku saaxiibteen ama nolosha ama zawjadaada, wasaaxibi biljamb, qofka musaafirka ee socotada ee sahaydu ay ka go'day. Suuraddan waxay kaloo ka hadashay ammaanada gudashadeedu inay tahay xaq weyn, hadday noqotay fardi, hadday noqoto qof, iyo hadday noqoto ummad, iyo hadday noqoto madax iyo maamul intaba, iyo hadday culummo noqoto, ammaanada gudashadeedu waa xaq weyn. Alla wuxuu leeyahy: in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin amrayaa wixii ammaano ahoo laydinku aaminay, noocay doontaba ha noqotee, dadkii ammaanadaa idiin dhiibtay inaad ammaanadooda u gudataan. Haddaad wax kala xukumaysaan, madaxweyne aad tahay ama qaadi maxkamad fadhiyo aad tahay, haddii aad dadka kala xukumaysaanna Qur'aanka ku kala saara, cadaaladdu wataa, garsoor buu Ilaahayna amrayaa subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo ay suuraddan ka hadashay xuquuqda kale ah xaqa Ilaahay iyo xaqa Rasuulka sal ly salam iyo xaqa culummada iyo madaxda. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ateeca oo maqla Allah, maqla Nabi Muxamedna maqla sal ly salam, dadka madaxda idiin ahee muslimiinta ana warkooda maqla haddayna macsi idin amrin. Kadib suuraddu waxay u sii tallaabsatay inay noo sheegto xaqu lmu'min ama xaqu nafs, nafta xaqa ay leedahay. Wma kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Naf lama dili karo ilaa in khata loo dila mooyeen, ilaa inay mudato ayadu waa baab gooni ah, oy xuduud sharci ku xadgudubto waa baab gooni ah, laakiin naf macsuum ah lama dili karo ilaa gaf iyo khata iyo adigoon arkaynin ma ahane oo la kasaynin. Arrinkaas Rabbi asagoo adkaynaya wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan ila tiri marka qof mu'mina qofkii kas u dila. Soomaaliyay, baaqaa dhegaysta ilaahiga ah. Soomaaliyay, xuquuqda dhegaysta. Maxaad isku dilaysaan? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, kas qof muslima qofkii u dila, fajazaauhu jahannam, abaalkiisu waa jahannam. Labo, khaalidan fiiha, waa ku waarayaa. Saddex, waqadiba allaahu calayhi, Allah waa u cadhoonayaa. Afar, walacanahu, naxariistana waa ka fogeynayaa. Shan, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa loo diyaarinoo Allaha cadiimka abaa tilmaamay inuu cadiim yahay. Allaha weyn wuxuu tilmaamay inuu weyn yahayna waa shay weyn. Waxay kaloo suuradda noo caddaysay xaqa uu Nabi Ciise uu leeyahay oo ah inuusan Ilaahay ahayn, wiil Ilaahayna ahayn, ayaguna ay ku been abuurteen nimankii Yuhuudda ahaa iyo nimankii Nasaarada ahaa intaba ay ku been abuurteen. Wa qowlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu, ma ayna dilin mana ayna salbinin, walaakin shubiha lahum. Ayna Ciisa calayhi salaam? Bal rafacahu Allah, Ilaahay baa kor u qaaday subxaanahu jala jalaaluhu. Ayuha alikhwa, waxaan ku soo gebagabaynaynaa xuquuqda aadka u fara badan ee aanu soo tilmaannay ee suuraddu ay noo qaadaa dhigtay in gebagabadii iyo gunaanadkii mar labaad lagu khatimay dhaxalkii. Ha ogaadeen marka reer galbeedku, ha ogaadeen, ha ogaadeen marka kuwa xuquuqul mar'a u dooda, gaalo iyo muslim kuway doonaanba ha noqdeene, Rabbulciza subxaanahu wa tacaala inuu ku soo aruuriyey xuquuqdii ay gabdhaha muslimaadka a lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen agoon xaqooda la qaato, hadday ahaan lahaayeen kuwa intii laysla guursado lagu xadgudbo, hadday noqon lahaayeen kuwa meherkooda la qaato, hadday noqon lahaayeen kuwa dhaxalkooda la qaybsado. Isku soo duuduuboo waxay dumari xaq lahayd Rabbi baa ku xaqiijiyey Suuratu Alxuquuq. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.